Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo lama filaana kadib heshiis beenaadkii ay ku gaareen magaalada Addis Ababa Muuse Biixi iyo Abi Axmed, iyadoo xukuumadda Dubay ay caddaysay in ay shirka kula tahay Itoobiya boobka lagu samaynayo biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay Itoobiya kaga guulaysatay dhanka diblomaasiyadda. Somaliland oo ciidamo dheeraad ah geysay deegaanada galbeedka ee Lughaye iyo Saylac si ay kaga hortagaan jamhada hubaysan oo kasoo horjeeda heshiiskii lala galay Itoobiya una dhashay beelaha Samaroon iyo Ciise. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya horjoogayaal iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo dhacay. Dowladda waddanka Qatarna waxay caddaysay in wax walba oo karaankeeda ah ay ku taageerayso Soomaaliya si ay u difaacato dhulkeeda kadib xadgudubkii ay ku samaysay Itoobiya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muujisay in iyada iyo Itoobiya ay shirka ku yihiin boobka lagu sameynayo biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib wadahadallo cusub oo dhex maray labada dhinac. Maamulka guud ee shirikadda DP World oo ay leedahay dowladda Imaaraadka, Sultaan Axmed, ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen xilli ay taagan tahay xiisadda xooggan ee ka dhalatay heshiiskii badda ee ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland. Hoggaanka shirikadda DP World iyo dowladda Itoobiya ayaana ka wada hadlay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen maalgashiga dekadaha badda cas iyo sare u qaadidda kobaca dhaqaale ee Itoobiya iyo DP World. Si wada jir ah waxaan u qabanaynaa mustaqbalka ganacsiga caalamiga, hal abuurka iyo barwaaqada. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ku dhawaaqno sida ay nooga go-an tahay tayeynta dekadda Berbera oo ah marin muhiima oo isku xira gobolka, ayuu u dhignaa qoraalka uu baahiyey maamulka guud ee shirikadda ganacsiga DP World. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dhinac kaliya ma xoojinayo xiriirka dhaqaalaha, laakiin sidoo kale waxa uu gogol xaarayaa kobac waaraha marka aynu safka hore kaga jirno isbeddelka isbahaysiga DP World iyo Itoobiya. Waxay ka dhigan tahay tallaabo geesinimo leh oo loo qaaday mustaqbalka ifayaha oo xiriirsanaan doona. Wararka soo baxay ayaana sheegaya in shirikadda DP World ay qeyb ka tahay damaca lagu boobayo biyaha waddanka Soomaaliya, iyadoo markii horeba si sharci darraa gacanta ugu haysay dekadda Berbera ee gobolka Saaxil, maadaama baarlamaanka Soomaaliya uu horay ugu amray shirikadaasi in ay dalka ka baxdo oo mamnuuc ka tahay Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale wararku ay sheegayaan inay siisay qandaraaska dhismaha saldhigga ay ka hirgelinayso xeebta Lughaye ee Soomaaliya shirikadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka oo muddo ka aamusnayd heshiiska ay sida weyn uga hortimid dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maalin ka hor taageero u muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib xiisadii ka dhalatay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Khaliifa Shaheen Almaraar Oo hogaaminayay wafdi sare oo Imaaraadka uga qayb galay shirkii wasiirada dibadda ee Jaamacadda Carabta oo ay codsatay dowladda Soomaaliya ayaa laga soo saaray qaraar lagu taageerayay waddanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa lagu yiri intii uu socday kulanka wasiirada waxa uu caddeeyey taageerada Imaaraadka ee madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, wuxuuna ku celceliyey in Imaaraadku ku garab taagan yahay dowladda Soomaaliya, maamulka dowladnimo ee madax bannaanida buuxda ee dhulkeeda iyo in dalalka Carabta lagala shaqeeyo wax kastoo ay u arkaan inay lagama maarmaan u tahay arrintani. Laakiinse khubarada ayaa aaminsan in hadalkaasi ay ku qasbanayd dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, maadaama ay ka qayb galaysay shirka dalalka Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya iyo iyaduba ay ku wada jiraan, lagana soo saaray warmurtiyeed si weyn loogu dhaleecaynayay Itoobiya. Waxaana dhinaca kale dowladda Imaaraadku ay iska dhigtaa ama isku muujinaysaa saaxiib aada ugu dhow Soomaaliya. Balse dhammaanba iyadoo dalalkii safaaradaha ku lahaa magaalada Muqdisho ay ka hadleen maalmihii ugu horreeyey xadgudubka Itoobiya, waxaa arrintani dibnaheeda ka xirtay xukuumadda Dubay. Si kastaba, kulankani iyo taageerada Imaaraadka Carabta uu maalin ka hor u muujiyey Soomaaliya waxay ku soo aaday 2 toddobaad kadib markii la saxiixay is-afgaradka, iyadoo uu jiray tuhun weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen dhanka ay jirto dowladda Imaaraadka Carabta. Ku dhowaad 120 dowladood oo ka mid ah kuwa caalamka ayaa garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo horjeestay xadgudubkii ay ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay dagaal diyaar u tahay oo ay difaacanayso madax bannaanideeda haddii ay xiisadda badda ee kala dhaxaysa Itoobiya isku beddesho gacanka hadal. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay kaloo sheegtay in ay diblomaasiyadda kaga guulaysatay Itoobiya oo ay gelisay xaalad go'doona, haddii arrintu ay isku beddesho dagaal toosan ah ay u diyaargarowday xilligani. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo khudbad xasaasiyaha ka jeedinayay xiritaanka shirka madasha garyaqaanada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay dadaal kasta gelinayso difaaca baddeeda ayna kaga guulaysanayso Itoobiya si looga hortago damaca guracan. Waa ku guulaysanaynaa dooddaa socota sababtoo ah xaq ayaan ku taaganahay, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee waddanka. Wasiirka ayaa intaa ku daray in hadda dagaalka diblomaasiyadda ay ku gacan sarreyso Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya ay wajahayso go'doomin caalamiyaha, sida uu hadalka u dhigay. Diblomaasiyaddii Soomaaliya way shaqaysay, Itoobiya iyadaa hadda cusri ku jirta oo go'doona, daandaansigeedii iyada waxa uu u keenay culays xooggan, ayuu ku daray wasiir Xasan. Sidoo kale waxa uu Itoobiyaanka xasuusiyey sida ay Soomaaliya uga guulaysatay Kenya kadib kiiskii badda ee Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ay ka garqaaday. Waxaa xusid mudan, Soomaaliya sanadkii hore waxay ku guulaysatay kiisbadeedkii lagu qabsaday oo waddanka deriska la ah ee Kenya la yidhaahdo uu nagu qabsaday oo aan ICJ uga guulaysanay, ayuu mar kale ku yidhi khudbadiisa wasiirkani ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay haddii xitaa ay dagaal isku rogto xiisadda badda in Soomaaliya ay taa diyaar u tahay, islamarkaana ay difaacanayso madax bannaanideeda, isagoo sheegay in horay Itoobiya looga saaray dalka kadib abaabul ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, haddana ay sidii kasii xoog badan yihiin maadaama la dhisay hay-adihii dowladda iyo ciidamada. Haddii ay gacanta tagto Soomaaliya oo dowladdeedu aysan xoogganayn oo aysan tabar lahayn, dhowr iyo toban sano ka hor ayay ahayd markii Itoobiyaanka lagu qasbay inay Soomaaliya ka baxaan.
Dadweyne Soomaaliyeed oo isbiirsaday ayayna ahaayeen. Hadda annaga oo dowlad leh oo xoogaysanay 15 sanana da-deenna ay ku korortay, waxaan isleeyahay intii hore waan ka fiicannahay, ayuu kusoo gabangabeeyey hadalkiisa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee waddanka. Xukuumadda Somalilan ayaa ciidamo dheeraad ah ku daadguraysay deegaanada galbeedka ee xeebaha Saylac iyo Lughaya, halkaasoo ay iska abaabulayaan maleeshiya beelood ka soo jeedaha dadka deegaanka si ay kaga hortagaan hirgelinta heshiiskii uu Muuse Biixi Addis Ababa kula galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasoo u gogol xaarayay in 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ee deegaanadaasi lagu wareejiyay Itoobiya. Cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga oo laga qaaday gobolka Togdheer ayaa la geeyey degmada Lughaya ee galbeedka Somalilan si ay u burburiyaan jamhadaha halkaasi ka aas-aasmaya ee kasoo horjeeda xukuumadda iyo heshiis beenaadkii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, kaasoo qeyb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed lagu siinayo cadowga xabashida Itoobiya. Ilo muhiim ah oo aynu soo xiganay ayaa intaa ku daray in sababta ciidamadani halkaasi loo geeya ay qeyb ka tahay booqasho ay ku tagayaan deegaanadaasi saraakiil sarsare oo Itoobiyana si ay usoo indha-indheeyaan goobaha uu Muuse Biixi kula heshiiyey inay qaadato Addis Ababa. Saraakiil militari oo ka socda Itoobiya uuna hogaaminayo jenaraal sare oo haysta ciidamada xadka fadhiya ayaa sidoo kale tegay deegaano dhacaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca gobolka Awdal, waxaana ka horreeyey oo toddobaadkani tegay xeebaha deegaanka Lughaya saraakiil sahmiyayaal Itoobiyana. Sidaasoo kale waxaa socdaha dhinaca Somaali sidaasoo kale dhinaca Somalilan waxaa la socday saraakiil ka tirsan xukuumadda Biixi, waxaana madaxweyne Muuse Biixi uu amray in ciidamo laga qaado gobolka Togdheer loona daabulo Awdal, gaar ahaana deegaanada xeebaha, waxaana la xaqiijiyey inay tageen Jenaraal Nuux Taani oo maalmo ka hor kasoo laabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si loo qorsheeyay hirgelinta heshiiskii uu la gaaray Muuse Biixi dalka Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay is aruursadaan si ay kaga hortagaan hirgelinta is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Itoobiya, kaasoo dhigayay in 30 maalin gudahood lagu hirgeliyo saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin xeebta Lughaye ee galbeedka Somalilan, halkaasoo dadka degan ee kasoo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon ay si weyn gaashaanka ugu dhifteen, sheegeenna inaan dhulkooda cadowga Itoobiya imaan doonin. Howlgal qorshaysan oo dhanka cirka ah ayaa lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsanaa kooxda. Howlgalkani ayaa ka dhacay deegaanka Fiidow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkani ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ayna iska kaashadeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Si rasmiya weli looma shaacin horjoogayaasha la beegsaday iyo waxa kasoo gaaray howlgalkani dhanka cirka, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in kooxda lagu gaarsiiyey goobtaasi khasaare xoogan. Waa tallaabo kale oo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ay qaaday oo qeyb ka ah dhabarjabinta kooxda Al-Shabaab ee khatarta ku ah nabadda, horumarka shacabka Soomaaliyeed iyo gobolkaba. Dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa dadkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa horay u sheegtay inay ka go-an tahay xididasiibka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo gaaro Soomaaliya nabad ah oo xasiloon kana caagan argagixisada. Laga soo bilaabo bartamaha sanadkii 2022-dii, dowladda Soomaaliya ayaa dagaal qaraar kula jirtay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda Ay kala wareegeen kooxda ku dhowaad 100 magaalo oo ku taalay koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya, iyadoo jab xoogganna la gaarsiiyey kooxda. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaanse weli lasoo gabangabayn, iyadoo dhowr jeer howlgallada uu hakad iyo gaabis ku yimid, hase yeeshee ay si goosgoosaha kaga socdeen qaybo ka mid a dalka. Qorshuhu waxa uu yahay in marka lasoo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka la bilaabo wejiga labaad oo ka dhacaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha ay sida weyn baroosinka u dhigatay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa maalmo ka hortegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug si uu halkaasi ugula kulmo saraakiisha ku sugan deegaanada Galmudug ee xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ee ku jira howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu soo afjaraya Shabaabka weli ku dhuumalaysanaya deegaanada maamulkaasi qaybo yar oo ka mid ah. Aan ku siqa wararka ee dowladda waddanka Qatar ayaa soo saartay war ay ku sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib xadgudubkii ay Itoobiya ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka 1dii bishani. Xukuumadda Dooxa ayaana hoosta ka xariiqday in ay wax waliba ku garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u difaacato madax bannaanideeda iyo xaduudaheeda dhulka, kana hortagto cid waliba oo soo hunguriyeysa. Dowladda Qatar waxay sheegtay inay kasoo horjeeda tallaabo kasta oo lagu kala dhantaalayo midnimada iyo madax bannaanida dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay inay xoojinayso xiriirka ay la leedahay dowladda Muqdisho. Waxay ku baaqday Dooxa in si buuxda loo ixtiraamo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasna ay tahay mabda loo baahan yahay in dalalka oo dhan ay qaataan tixgelintiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya toddobaadka nagu soo wajahan inuu tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo weydiisan doona garab diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, maadaama Itoobiya ay u bareertay kala dhantaalidda iyo in ay si bareer ah u qaadato qeyb kamida biyaha Soomaaliya, damacaasoo ku jiray boqolaal sano, islamarkaana ay doonaysay mar un inay qabsato qeyb ka mida biyaha dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay saaxiibada aadka ugu dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay haatan in ay wax waliba ku garab siinayso dowladda dhexe iyo taageero kastoo ay doonayso, taasoo awood u siinaysa inay ilaalsato xaduudaheeda iyo madax bannaanideeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Shirkani oo ahaa shir madaxeedkii 19aad ee dalalka dhexdhexaadka ah ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy uu diiday ka qaybgalka shirkii looga hadlayay damacii ku wajahnaa badda Soomaaliya, kuna marmarsiyooday inay jiraan ballamo kale oo uga muhiimsan shirkaasi, ayaa gaaray Kambaale si uu maanta uga qayb galo shirkani. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka baaqsaday inuu galo sawirada loo dhan yahay ee photo group ee shir madaxeedka 19aad ee dalalka dhexdhexaadka ah ee ka dhacay Kampala. Inkasta oo madaxweynuhu uu shirka joogay, haddana kama uusan soo muuqan sawirka loo dhan yahay ee photo group. Waxaa sawirkaasi ka dhex muuqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.